Salaamu calaykum saaxiibayaal, isboorti maxaa ka cusub? Gunners ayaa soo adkaatay. Waa sugi doonaa kooxaha Liverpool ilaa iyo Newcastle, ilaa iyo Barca, ilaa iyo kulamada caawa La Liga iyo Premier League. Maxaa laga dhahay guusha Arsenal? City waxaa u daaran gaabo garadka mayare, guhaadka adaa iga goysaye, gaabo garadka mayare, guhaadka adaa iga goysaye. Waa u daaran tahay Gunners oo adkaatay weliba afar gool maanta. Xitaa Gyökeres, noobihii la yaqaanay, lambarka sagaalkii saxda ahaa, maanta keed lagu soo bilaabay maanta Odegaard. Maxaa ka cusub kooxaha kubadda cagta Manchester United ilaa naadiga kubadda cagta Chelsea ilaa naadiga kubadda cagta Madrid walaa Barcelona, saaxiibiisa saara layta niglobina ilaa isheerta City, Man City, Arsenal 7 dhibcood. Hadhihin City way dheereysaa, biriyay ciyaareysaa. Shalay dhahayeen, muxuu dhahay Baransi, muxuu dhahayba Arsenal chance siinaysaa, waa soo soconaa annaga, saas waaye. Hadda waxaa u daaran gaabo garadka mayare, guhaadka adaa iga goysaye aa u daaran. Reerahees miyihii igu qaata. Gunners ayaa maanta adkaatay afar gool, 4-0. Another clean sheet, another space, another goal caadiya. Galabta waxay ahayd galab looga raaxaystay gool, iyadoo Arsenal ku baxday clean sheet ku baxday, gool caadi ay dhaliyeen, space ay dhaliyeen, la firsii maanta Odegaard ku raaxaystay, Zubimendi ku raaxaystay, Rice oo maanta ciyaaray 300, Michael ku raaxaysanayo 200 oo gool Premier League. War galabtay galab waxay tahay Arsenal ee ku dhehayso horyaalka halkaas noo tiiriya anaga le waayaba. Arsenal maantay intaas ciyaarta bilaabanin isku ku dhaawacmay Bukayo Saka aa kadib laga saaray. Saka waxaa la dhahayay, Bukayo waxaa lagu dhahayay waa inay noqotaa the star boy, ninkii la yaqaanay oo Gunners waa inay noqotaa. Waa laga saaray shaxda, waxaa la soo geliyey Noni Madueke. La soo geliyey Madueke. Arsenal maantay Arsenalshii saxda ahayd u oomanad Premier League, gaajeesneed, horyaalkii rabta ciyaarta ciyaaraysa. Diib uu soo qaaday Noni Madueke, goolku dhashay xidiga Zubimendi. Hadda wuxuu leeyahaaba waxaan soo qaatay wiig oo waali ahaa oo aan fariir ahaa oo naxdin ahayd oo aniga aa dhiibtay, laakiin waxaa ku maslaxay isla wiig kaleeto. Micnaha wuxuu leeyahaba isbuuc ayaa dhiibtay oo Axad ahayd, isbuuc ayaa isfurdaamiyey oo ahayd Sabti kala baxnaa waaye. Wuxuu dhahayaba hadda, wuxuu ku leeyahaba keliya waxaa sugayay in aan cayaaro anada kulan kale, hal kulan oo kale inaa garoonka aa galo bisa sugaayaba. Ceebtii, walbahaarkii, suxsuxdii in la iga shakiyo Isbaanisha u ahay. Hana iloobin, yarkaa markuu fiican yahay aad way fiican tahay. Maalintuu ku dhaho garoonaa ku jiraa, waan dhaanteenayaa oo waa laanoonayaa oo waa cayaarayaa, Arsenal waa adkaanaysaa. Kadib Arsenal waa ay socotay, waxaa gool ka dhashay oo soo qaaday Madueke, korna ahayd sida space. Maxaa ku dhahay? Gool caadiya oo diib ahayd oo soo qaaday Madueke. Goolka soo qaaday Madueke waxaa ka dhashay boorteeriga. Waa ay socotay, waxaa u saddexeeyey Gyökeres oo asna diib ka helay Martinelli. Xitaa goolasha ay dhaliyaan weeraryahanada lagu yaqaano ayuu ahaa goolkiisi. Galab goolkiisi gool wuxuu ahaa lagu yaqaano weeraryahanada. Diib soo qaad, hal mar le ii soo geli, meelaha xitaa ii keen, ani waa taaganahay, loogu taabanaya. Kadib waa la bedelay, waxaa la soo geliyey Gabriel Jesus, gool kaleeto. 4 gool iyo 0, is clean sheet. Hadda Arsenal waxay tahay markii hadda lahaba xidiga ugu goolasha badan Gyökeres waaye, xidiga labaad own goal waaye, macse gool waayeba. Micnaha Arsenal hadda micnaha weeryahanada waxa u gool badan hal Gyökeres u dhashay, lix gool dhashay. Waxaa goolasha labaad Arsenal ka heshay another own goal waaye oo shan gool marayso. Trossard sii mara haatan Arsenal shan goolba. Marka hadda waxay ku leeyihin Arsenal waxaynu ku adkaadnay 4 gool iyo 0, waxaynu ku baxnay clean sheet, waxaynu haysanaa 7 dhibcood. Maantay Rice maanta ciyaaray 300 oo kulan Premier League, wuxuu noqday xidigii shanaad ee micnaha ka ciyaaray Premier League isagoo micnaha da'da jiro had jiro keliya. Wuxuu micnaha waxaa hore u ciyaareen Raheem Sterling, waxaa hore u ciyaaray ninka lagu magacaabo James Milner ilaa Wayne Rooney walaa Gary Neville. Asna wuxuu noqday xidigii shanaad oo u dhashay Ingiriis ciyaaro 300 oo kulan Premier League kuna gaaro naadiga Arsenal. Yarkan xitaa timiya ku baxeen, Dadaal su u haayo, Arsenal uu u riixaayo, guul uu u raadinayo. Maanta wuxuu leeyahaba 300 kusoo xiray another guul oo maanta ahayd Premier League. Xitaa maantay Mikel ayaa noqday macallin hogaamiyey 200 oo guuloo gaaray Premier League asagoo Arsenal leh. Hayloobina haatan Mikel. War sanadkan Mikel wuxuu u socdaa Premier League. Sanadkan Arteta wuxuu u socdaa inuu ugu dambeyn soo afjaro 24 sano, laba kula sano kabacdi inuu asal koob qaado oo Premier League. Wuxuu ku leeyahay maantay 200 oo guul oo Premier League aan tirsadaba. Still wuxuu leeyahay waxaan hadda ahba macallin banaanka yaalo, hunguri ka haayo. Xitaa asbuuca muxuu dhahay? Waxaa soo daawan jiray anigoo wiil yariis ee Pep Guardiola, haddana waxaan ahay mid la xifaatamaayo oo burbursanaayo Pep Guardiola. Maanta Arsenal waxaa shaqaysay warkii iyo laxankii isbuuca la soo hay maanta u dhagaa in keed maanta la geliyo. Maxay sababaysay? In lagu soo barkay Havertz inuu kubad isku dhajiyo ha ka sugin. Xitaa maanta Arsenal waxaa soo geliyay Calafiori. Alla, maxaa loo xiisay yarkaas Calafiori, maxaa loo xiisay! Arsenal waa lasoo weeraray. Arsenal maxaa lasoo weeraraaba uu joogo Calafiori? Arsenal weerarnaa waayaba. Maantana Arsenalshii bilaawgii hore hungurigii ka muuqday iyo gaajada iyo waxyaabaha rabeen ama dadkaadeenba. City waa loo fadhiyaa beri. Arsenal maanta waa ciyaartay, beri waxaa la sugayaa nadiga Man City. Waxayna u baxaysaa Spurs oo ah koox markii la dhaho City au baxaysiinba jecel bis. City ma u baxeynaa, waaba naqaanaa, waa la degeynaa. Waqti xaadikan Arsenal waa adkaatay, afaray ku adkaadeen. Hana iloobin, saddex kulan ma soo adkaanin. Waataa xalay dhahay laba kulan bareejo, kulanna waa soo galay. Wuxuu leeyahay baa ku adkaanay 4 gool iyo 0. Waxayna ku baxeen maantay another clean sheet. Saaki waxaa dhahayay clean sheetkan oo 11 kaba dhamaanaya miya? Hadda Raya wuxuu leeyahaaba iigu dar 12 clean sheet keliya xilli ciyaareedkaanba. Gunners waaye. Premier Leaguean waa sii galbanooyaa, maalin walba kulan sii go'ay lebis waa lasoo qabanooyaa. Akwesa mahano ay wax kuleeyihiinba. Maanta waxaynu ciyaarnay kulankii 23aad ee EPL-ka. Hal lug kalaa sii gashanay, tilaaba sii qaadoonaa, waa sii soconaa, kugula siina Premier League iskamsoon waaye. Arsenal waaye, Arsenal waaye, ka shakinin. War sanadkan ama il il ku haya ama cabsi cabsi ku haya ama lagu sii dhegnaado ama hayra, Arsenal lee waaye. Sanadkan adigoo ku haayo Arsenal waaye iyo Arsenal jiinaale kula tahay jiinaale kula saaba. Dhinac kaleeto Tottenham waxaa isugu xigto afar kulan oo imtixaana. Beri waxay u baxayaan naadigii Man City, waxay usii baxayaan away u aadayaan naadiga Manchester, waxay usii baxayaan Newcastle, waxay usii baxayaan Arsenal. Beri le City ku dhiga, hal bir City ku dhiga. Kulanka Manchester xitaa waa idin taageereynaa, xitaa kulanka Newcastle waa idin taageereynaa, laakiin kulanka Arsenal waa fadhinaa. Derbiga London waaye, waa kulanka la yiraahdo waa hogaami go'aamiyaha Premier League. Laakiin Manchester United maan ayaa hadda ah koox aan laga badin shanta u dambaysa layahaba Premier League. Hayehe, war waxaa la yaaba hadda sida loo cayaaray five game kooxaha Premier League gebi ahaan waxay ahaayeen kuwa la soo garaacayay, laakiin Manchester la yaaba waxay tahay koox aan laga soo adkaanin shan u dambaysa la ciyaarin ee Premier League. Saddex diro soo galeen iyo laba win. Labada win yaa waaye? Labada win yaa waaye? Maswadiisi labada hunguriga ka hayo, labada xifaatamayso oo Premier League rabaan baaye. Xitaa hadda maan waxay tahay koox hadda micnaa u jirto keliya laba gool bis. Xilli ciyaareedkii hore oo dhan maan waxay dhalisay 15 gool. Haddana waxaa leeyahay waxay u jiraanba laba gool oo keliya. Hadday isbuucaan laba gool dhaliyaan, waxay la simanayaan rikoorkii seasonka horeeto ay ku rafaadeen in ay dhaliyeen ayaga oo dhan 15 gool. Haddana waxay kuleeyihiinba waxaynu u jirnaa in rikoorka aan dhaafno oo hore aan u socono, in isbuuca aan dhalno labada goolba. Dhinac kaleeto, ugu dambeyn waxaa leeyahaaba waxaa isku imaan doono Cristiano Ronaldo iyo Lionel. Hadda fi adduunka dhan waa qaqeylinoyaa. Horta waa tii dhihi jiraba weligood ma cashayn doonaan, weligood ma fadhiisan doonaan, weligood ma isku imaan doonaan Leo iyo Messi, Leo iyo Ronaldo. Waa tuu mar Ronaldo u dhahay inaan mar la inaan wada casheeno waan jeclaan lahaa. Waa tuu Messi dhahay ina ixtiraam u haayo waaye. Laakiin waxaa la dhihi jiray yaa isku keenaayo labadaa nin, yaa isku soo dhaweynayo? Laakiin hadda faleembada waaye, faleembo. Haddee mar faleembada soo gashana.
Haddee mar faleemada soo gashana, warkaasi kaada ma lahaba. Adoo xanaaqsan, adoo kufad ku kacayo, adoo ciil ku hayo, adoo walbahaar ku hayo, haddii mar lagu dhaho faleembada waay oo halawa, waa degaysaa. Aad leedahay qulubta ka hadlooya, qaayaha ka hadlooya, waa jilcanahay, xaggaaga markii soo aado softiya ahay. Hadda waxaa leeyahabaa gabadha Lionel uu qabo iyo midda waxaa leeyahay u doona Cristiano ayaa leeyahay haatan kuwa bilaabay inay is taageeraan. Haddii mar la is taageero, waxaa ku xigi doonto in la kulmo. Haddii mar la kulmo, waxaa ku xigi doonto war aynu wada casheenno, aan wada keenno, kaaya kayga waa keenaya. Mi diidi karaani Leo, ma ani diiday anuu ah Ruska, ma i diidi karo. Haye, takalna maxay leedahay? Ma anuu i diidaa Ronaldo oo diyaarada ii keenayo oo baabuur ii keenayo? Waxaa leeyahay oo keliya hal habeen wada fadhi oo wada cashaa. Hadda waxaa leeyahaaba haddii lagu fikiri jiray yaa isku keenayo, raggaa isku keeni waaye, macallimiina awoodi waayeen, xiriir adduunka awoodi waayeen, xulada awoodi waayeen. Kadib waxaa leeyahaaba labada faleembo haddee mar dhahaan amarkeyga waaye, adduunka wax kasta waa la dagaali kartaa. Ragga haw dagaal gal, buuro ka dhac, oo kugu dilo, gaajaha kugu dhacdo, rafaad, silac gal, shaqee. Faleembada ee soo hadasho, adoo waxaa imaanaysaa barafka qabow, dirac baadi ka jilcan, luuq fadhiyo, dhahayo marxaba. Hadda waxaa leeyahaba ugu dambeyn gabdhahan ayaa ahaan doono gabdha su kale leeyahaba Cristiano iyo Lionel. Waa sugu doonaa in ugu dambeyn ay gabdhahan ka shaqeeyaan inay hadis yiraahdaanba adigu xataa quruxley, adigu xataa braces, adigu xataa heblo. Waxa bilaabanayo shaashaalax bilaabanayso iyo socod. Hana iloobin Leo gabadha Ronaldo u qabo ama u doono haatan Argentina waa islahaan Argentina waay, laakiin iyadu ma laga maro Ronaldo. Marka yaa ugu dambeyn waxaa la yaaba waxaa bilaabanayso xalka isugu imaan lahaayeen Cristiano iyo Lionel Messi. Isha soo laaban doonaa sida kulamada caawa barka sugeynaa ilaa iyo Chelsea ilaa insha Allah.